Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku yimid degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho oo ay si heer sara uga socoto diiwaangelinta shacabka u diiwaan gashanaya kaararkooda si ay uga qayb qaataan doorasho qof iyo cod. Guddoomiyaha maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Mudane Bashiir Cabdi Maxamed, ayaa si weyn u soo dhoweeyey xildhibaanka, iyadoo oo qayb qayb uu soo maray xildhibaanku shaqada adag ee ka socota degmada Howlwadaag ee lagu adeegayo bulshada Soomaaliyeed. Xafiis xafiis ayuu u booqday xildhibaanku dhammaan qaybaha isdiiwaangelinta shacabka, qaybta NIRA iyo sidoo kale waaxda daddhigista oo iyaduna xafiis ku leh xarunta Howlwadaag, maxkamadda iyo qaybo kale oo ka mid ah xarunta maamulka degmada Howlwadaag oo dhammaan adeegyo bulsho ay ka socdaan. Ugu horreyntii waxaa xildhibaanka ku soo dhoweeyey halkan guddoomiyaha degmada Howlwadaag, Mudane Bashiir, waxaana ugu horreyntii guddoomiyuhu uu sharcaad ka bixiyey shaqada socota iyo booqashada xildhibaanka.
Xildhibaanka maadaama uu ku dhashay degmada Howlwadaag, waaxda Xaawo Taako, gaar ahaan Baar Ubax, maanta inuu iska diiwaangeliyo degmadiisii aad iyo aad iyo aaday farxad noogu tahay ka maamul ahaan. Runtii bulshada reer Baar Ubaxna waxaan rabnaa, maadaama xildhibaankoodii uu iska diiwaan geliyey maanta degmada, iyagana inta dhiman inay issoo diiwaan geliyaan. Waa ognahay inay isdiiwaan geliyaan maalin kastaaba. Bulshada Soomaalida o dhanna waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay isdiiwaan geliyaan, codkooda xornimo ay ku dhiibtaan, cidda ay rabaan ay doortaan, maadaama maantay ay u muuqato fursaddoodii inay ka faa'iidaystaan. Runtii aad iyo aad aan runtii ugu bogaadinaa. Haddana waa isdiiwaan geliyaan runta xaqiiqiyan marka la yidhaahdo, because cid lasoo qasbo ma aragno. Hadda annaga dadka inta badan waxaan ka diiwaan gelinaa, xildhibaane, meesha la yidhaahdo Bakaariya, dhulkaas dadku in uun adeegga loo geey u baahan yihiin keliya.
Intaasi kadib waxaa isdiiwaan geliyey xildhibaanka, waxaana uu warbaahinta u sharaxay xaafaddii uu ka deganaa degmada Howlwadaag iyo sidoo kale sida ay muhiim u tahay dadku inay ka qayb qaataan doorashada dadka si ay codkooda wax ugu doortaan. Waxaana uu ku dhiirigeliyey bulshada gobolka Banaadir inay qaataan kaararka doorashada si ay codkooda wax ugu doortaan.
Waxaan baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, degmo kasta ay degan yihiin, meel kasta ay joogaan, inay isdiiwaan geliyaan, ay fursad u helaan inay codkooda qof ku doortaan qofka ay rabaan. Waana fursad fiican run ahaantii. Maanta saakay halkan maanta saako dhan aan joogay, waxaan arkay dad badan oo saf ku jiro, ayaga iskood u yimi, isxilqaamay oo aan lasoo jajuubin oo aan lasoo qasbin. Run ahaantii waxay muujinaysa dadka inay baraarugsan yihiin, ay wacyigelin badan heleen. Runtii inaad qof codkaaga qof ku dooratid wax muhiima waaye, qofka ku matala inaad dooratid. Maxaa la dhahayay, doorasho waxaa loo diriirayaa qof iyo cod ah oo maxaa la dhahayay dadka ay u siman yihiin. Insha Allah waxaan jecelnaha ummadda Soomaaliyeed qof walba inuu isdiiwaan geliyo.
Degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay degmooyinka dadkii ugu badnaa ay iska diiwaangeliyeen marka loo eego codbixiyayaasha, iyadoo sidoo kale degmadu samaysay gaadiid loogu talagalay dadka in ay ugu tagaan goobaha ay joogaan sida suuqyada iyo xaafadaha, halkaasna ay ku diiwaangeliyaan dadka aan socon karin iyo dadka da'daha iyo dadka naafada intaba, si loogu fududeeyo diiwaangelinta iyo qaadashada kaarka doorashada qof iyo cod. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.